Kulan wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Habar Gidir oo usoo gurmatay beelweynta Xawaadle oo dagaal adag kula jira khawaarijta Al-Shabaab, haddana raba inay xoreeyaan degmada Moqokori, iyadoona gaadiid dagaal oo aad u badan iyo ciidamo hubaysan ay ka soo baxeen magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud. Waxaan kula wadaagi doonaa gurmadka Habar Gidir ay u fidisay Xawaadle oo walaalahooda ah iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada socda. Cali Jeyte Cusmaan iyo saraakiil kalena kulan deg deg ah ayay ku leeyihiin degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana laga tashanayaa qorshaha dagaal ee lagu soo qaban karo ama gacanta dowladda dib loogu soo celin karo degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan faahfaahinta qarax lagu dilay sarkaal ciidan oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Nisana waxay fulisay howlgal lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoorna waxa uu heshiisiiyey laba beel oo walaalo ah oo uu dagaal ku dhex maray deegaano ka tirsan Galmudug. Dardaaran ayuu u jeediyey, iyadana waan kula wadaagi doonaa. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nugu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna like saar muuqaalka oo u sheer garay asxaabtaada kale. Aan ku bilaabo warkeena. Habar Gidir gaar ahaan beesha Cayr ayaa usoo gurmaday Xawaadle oo walaalahooda ah, iyadoona Guriceel ay kasoo dhaqaaqeen ciidamadii ugu badnaa oo beeshaasi ah iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo aan lasoo koobi karin. In ka badan 800 oo askari oo wata ku dhowaad 34 gaadiid oo nooca dagaalka ah ayaa Guriceel kasoo dhaqaaqay duhurnimadii maanta, waxaana durbe ay gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maxaas waxay noqotay aag difaac oo markaasi laga abaabulo weerarada ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab, maadaama hadda ay haystaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaana saacadaha soo socda ay qaadi doonaan guluf dagaal oo aad u culus, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay gacan ka geysanayso sidii Moqokori looga xoreyn lahaa khawaarijta Al-Shabaab. Ceyr waxay noqdeen beesha keliya ama beeshii ugu horeysay ee usoo gurmada Xawaadle oo dagaal adag waqtigan kula jira Al-Shabaab, isla markaana maalmihii lasoo dhaafay gurmadyo kala duwan ay gaarayeen. Dhanka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, gurmad culus ayaa uga yimid dowladda federaalka. Sidoo kalena gurmad ayay dirtay oo hadda tallaabadii ugu horeysay oo dowladda ay qaaday waa in macwiisleyda mushaar loo qoray oo diiwaanka dowladda lagu daray. Haddana haddii mar Ceyr ay soo gurmadeen, beelaha kale ee deriska la-aana Xawaadle waxaa laga sugayaa inay dhankooda soo dhaqaaqaan oo ay Al-Shabaab dagaal la galaan. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka, mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan iyo madax ka tirsan dowladda ayaa haatan ku sugan Maxaas oo Hiiraan ah, halkaasi oo ay ka wadaan kulamo looga hadlayo dib u qabashada magaalada Moqokori. Sidoo kale waxaa socda diyaargarow ciidan si dagaal culus loogu qaado maleeshiyaadka arxanka daran ee hadda ku sugan Moqokori. Magaaladan ayaa ah deegaan istaraatiiji ah, waxayna ku taalaa meel u dhow xadka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan ahna la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda, Cali Jeyte Cusmaan oo la hadlay warbaahinta ayaa adkeeyey in ay dib ugu laaban doonaan Moqokori oo ay horay uga soo baxeen ciidamadu kadib dagaal ka dhacay halkaasi. Waxaa socda dadaalo dib loogu laabanayo, waxaa socda dadaalo dib loogu habaynayo ciidamada deegaanka si loo xoojiyo dagaalka una qabsadaan deegaano hor leh oo uu ku sugan yahay cadowga, ayuu yidhi Cali Jeyte. Maxaas oo ah magaalada uu haatan ka socda abaabulka dib u qabashada Moqokori ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer federaal, halkaasi oo kulamo muhiima kula qaateen saraakiisha ciidanka, hogaanka dhaqanka iyo dadka deegaanka. Si kastaba, abaabulka hadda socda wuxuu kusoo aadayaa iyada oo hadaleyn xoogan iyo falcelin aan caadi ahayn ay ka dhalatay qabashada waa qabsashada Moqokori oo muddo dheer ay difaacayeen macawiisleeda Xawaadle, taasi oo ugu dambeyn u gacan gashay cadowga arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab. Laakiin hadda rajo aada u weyn ayaa la qabaa oo ku saabsan in gacanta dowladda dib loogu soo celiyo Moqokori, isla markaana argagixisada laga saaro. Ceyr oo Habargidir ahna way iskeeneen hadda oo gurmudkoodii banaanka ayay la yimaadeen. Waa la eegi doonaa beelaha kale ee Soomaaliyeed ee diriska la ah Xawaadle, sida walaalahooda Abgaal, qeybahooda kala duwan ama jufooyinkooda kala duwan, iyagana kaalinta ay qaataan iyo haddii ay difaacaan iyo sidoo kale garab istaagaan walaalahooda Xawaadle. Marka keliya ee aad u baahan tahay qof walaalkaaga ah waa markay dhibaato kusoo food saarto. Hadda Xawaadle dagaal ay ku jiraan, waxay kala baran doonaan cidda markaasi usoo gurmata iyo cidda kale ee ka aamusta ama ka mashquusha ama iska mashquulisa. Beeshii usoo gurmatana markooda way u gurman doonaan, haddii aan loo soo gurmanna dabcan dhibaato iyaga kuma qabaan oo iyaga ayaaba isaga filan khawaarijta Al-Shabaab. Waxyaabaa ka soo kordha waad la socon doontaan. Sidee u aragtaa gurmadka degdega ah ee maanta ka baxay Guriceel ee gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Waxaan ka codsanayaa inaad mar kale muuqaalkan nala sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Aragtidaadana waa inoo muhiime, qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Macluumaad kale ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegaynaa faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qarax miino oo ka dhacay xero ciidan oo ku taala degmada Afgooye oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaraxan miino oo ka dhacay gudaha xerada toddobaad, waa xerada guutada toddobaad, ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo ay markaasi wararku tilmaamayaan inuu qaraxan ku geeriyooday Dhamme Maxamuud Saleebaan Salaad oo ahaa abaanduulaha ururka 64aad. Sidoo kale laba askari oo ka tirsanaa ilaalada gaarka ah ee sarkaalkan ayaa la sheegay inay waxyeelo ka soo gaartay qaraxaasi. Weli si rasmi ah looma oga in qaraxa uu ahaa mid gudaha loo geliyey xerada iyo in kale, waxaana socda baaritaano ay wadaan ciidamadu, iyadoo ay saldhigga booqdeen saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka. Maamulka degmada Afgooye iyo taliska ciidanka militariga weli kama aysan hadlin dhacdadan. Degmada Afgooye ayaa waxaa marar badan ka dhacay ama inta badan ka dhaca dilal iyo qaraxyo la mida kan maanta dhacay, kuwaas oo khasaaro u geysta dad rayida iyo ciidamada dowladda. Dilalka iyo qaraxyada noocan ah ayaa waxaa lagu eedeeyaa inay ka dambeeyaan maleeshiyada Al-Shabaab oo inta badan weeraro ka fuliya degmada Afgooye. Waayahay, markana NISA howlgal culus ayay fuliyeen oo khawaarijta ayayna ku bartilmaameysadeen. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanada Qoor Dheere, Xawaalo Kulan iyo magaalada Ceelbaraf oo dhammaantooda ka tirsan Shabeellada Dhexe, waxaana lagu dilay ilaa 13 xubnood oo isugu jiray maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka mid ahaa khawaarijta. Howlgalka ka dhacay deegaanka Qordheere oo hoostaga degmada Raagaceelle ee Shabeellada Dhexe waxaa lagu beegsaday koox khawaarij ah oo afartii maalin ee u dambeysay isku abaabulayay halkaasi, iyada oo howlgalka lagu dilay ilaa afar xubnood oo khawaarij ah, waxaana la burburiyey teendhooyin iyo kayd hub ah oo ay ka samaysteen geedaha hoostooda. Dhanka kale, intuu udhexaysa deegaanada Xawaalo Kulan iyo sidoo kale Ceelbaraf waxaa laga hortegay maleeshiyaad ka tirsan argagixisada oo halkaasi ka waday qorshe ay doonayeen in ay amniga ku carqaladeeyaan, waxaana isla goobta lagu dilay shan xubnood oo isugu jiray maleeshiyaad iyo horjoogayaal. Howlgalka saddexaad oo ka dhacay buurta Ceelbaraf oo dhinaca galbeed 2 kilomitir kaga beegan Ceelbaraf ayaa waxaa lagu bartilmaameysaday koox kale oo khawaarij ah oo maleegayey dhagaro argagixiso. Ilaa afar maleeshiyaad ayaana halkaasi lagu toogtay. Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Markana waxaan eegeynaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug wuxuu ku soo xiray shir dib u heshiisiin ah oo lagu xalinayey dirir beelo walaalo ah oo muddooyinkii dambe ku dhex maraysay deegaano ka tirsan Galmudug. Galmudugna inta badan dagaalo qabaa'ilka ku salaysan ayaa ka dhaca oo inta badan khasaare ay isgaarsiiyaan beelaha halkaasi degan, xalna waa loo waayey. Mar kasta oo beelaha la heshiisiiyana mar kale ayay isdagaalaan oo uu dagaal ka dhex qarxaa, taasi oo aan la ogeyn sababta ka dambaysa.
Halkaan suukaana keenay munaasabadan aad iyo aadka qiimaha badan nagu kulan siiyey, meelaha ugu keyrka badan fadhiyo la isugu yimaado ka mid ah ama ugu horeysa, haddana noo dhameeyey oo noo guul noogu dhameeyey oo Ilaahay Allihii qadaray amarka iyo arrinkaas noo suurtageliyey ayaana Allah waxaanu celinaynaa mahad dhammaanteed. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa madaxdii qaybaha kala duwan lahayd arrinkaas kala qayb qaatay, odayaasha iyo salaadiinta iyo boqorada nabadoonnada oo fududeynta iyo hawshaas shaqadeeda isu taagay.
Oo ugu horeysa wasaaradda arrimaha gudaha wasiirku hogaaminayo, wasiirada kale ee runtii aad iyo aad isu dhabar jabiyey, xildhibaanada, sidoo kale madaxda agaasimayaasha, guddoomiyaha gobolka iyo maayarka oo si gaara isaga xil saaray intii fududeynta iyo arrintaa wada hadalkaas fududeysay ama ka qayb qaadatay, waa mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale halkaan mahad ballaaran uga celinaynaa odayaashii iyo salaadiintii iyo boqorradii iyo nabadoonnadii isu yimi ee nabadda isugu yimi ee soo aqbalay wicitaankii iyo dalabkii iyo gogoshii aanu ugu yeernay ee u soo howldaayey ee haddana sida wanaagsan ee nabadda iyo mustaqbalka iyo wanaaggu ku dheehan yahay u wada hadlay, heshiiskii halkaa laga akhriyana wada gaaray. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro inaad dadkiina iyo danahooda iyo nabadooda iyo adduunkooda iyo aakhiradooda u fakerteen, tiinana u fakerteen. Waxaan leenahay Allah idinka amaalmariyo ummadda aad u qaadeen nabadda iyo dadka dhammaan. Nabadda cid gaari ma lehe, ummadda dhan baa nabadda iska leh, na waa idinkaga amaal haysaa, wanaaggeedana waa leedihiin, waana laydinku xasan doonaa haddii laa yidhahdo. Mahad celin kadib, sida halkaa laga xusay, dhibkaasi mudduu soo jiray, mudduu socday, dad badan oo waxgal ah oon waxba galabsan ayaa noloshoodii ku waayey, dad badan baa nabadoodii iyo wada dhalashadoodii iyo wax wada qabsigoodii iyo waxay wada lahaayeen ku waayey. Waxay ahayd maanta ka hor go'aankan iyo nabaddan iyo so'maadkan kolley mid wax ku istaageen hadduu dhacayna ma noqon. Waxaan rabnaa halkaas sida maanta go'aanka ugu gaarteen, dhaxalgalka ah, nabadda ugu qaadateen, ku xasuusateen oo lagu wada xasuustay dadka halkan isugu yimid inay dad wada dhashay oo inuu dhibdhex maro aysan sinaba sax ku ahayn ay yihiin, oo inta ay deegaan iyo dhaliyo iyo wanaag iyo walaalnimo ka dhexaysa la sheegay. Waxaan rabnaa halkaa inuu maantay uu noqdo go'aankaasi sida loo gaaray mid taabagal ah, wax ka soo noqon. Qof aan Ilaahay ka baqayn, waxba dhowrayn, wiil hadduu rabo cabsan oo inta qaad iyo calaq soo cabay aan caafimaad qabin ayaa geysanaya. Mid baadiye joogo oo inuu qof maalintuu dhashay maalinta ka dhexaysa qof la dilo iyo dakano iyo dullinimo keliya ku dhex noolaa ayaa geysanaya. Aadna waa ku difaacaysaa. Markaad ku difaacdidna waxaad dhaxlaysaa in la waayo ehel, in la waayo walaal, in la waayo deris, in la waayo wadadaaq, in la waayo wax wada qabsi, in la waayo nabad lagu noolaado. Nabad la'aantu ciqaabaha Ilaahay bay ka mid tahay. Qofaan nabad ku seexanayn waa ciqaaban yahay, waa dhiban yahay. Haddana waxaa nabadda aan looga seexanayn cadow uusan ahayn laysa yaqaanee. Hadda maantay argagixisadoo kale haddaad nabad ka weyso, ka weynay nabad, waa waxaad og tahay waa cadow la yaqaan ee qof walaalkaa ah oon wax idinka dhexeeyo dhibi jirin oo sabab dhib isu marisaan isa jirin, inaad ka nabad weyso, inaad ka nabadgeli weyso, inaad ka nasan weyso, inaad ka naf iyo nolol weyso ayaa ka dhalanaysa. Waana nasiib darradana nagu dhacday oo Soomaalina guud ahaan meelo badan ka haysata, annagana hadda maanta midda oo fadhina ay ka mid tahay. Waxaan rabnaa qodobadaas sida loo soo qoray ayaa dowladdu u taabagelinaysaa. Hadduu inta wax dilo dadka aan soo sheegnay ee aan waxba dhowrayn, raalli aan laga ahayn, ma baxsan karo. Meeshuu galo iyo meeshuu aado waa loo raadinaya, waa loo soo qabanaya. Hadduu Galmudug ka baxo, statekii kale uu tago iyo magaaladii kale uu tago ayaa lagu qabanaya.
Hadduu baxsado aabbihiis iyo hooyadiis iyo dadkiisa loo kiisaya. Inta maanta go'aanka qaaday iyo inta maqanna waxaan rabnaa inay amniga iyo hay'adaha amniga iyo dowladda isku garab taagaan. Laguma qabiil ahaan, lagumana qabiil noqon karo, mana dhici karto. Dab aad ku soo gubanay oo haddaan Soomaalin lahayna kala reebay oo la naafeeyeyna, maalin walba isla meeshii haddaad ku dhacdo, qof waxaa tahay iimaankiisa iyo garashadiisa labada daciif yihiin, kuma dhici karta isla godkii. Godkaasi waa godkii Soomaali laga qaniinay. Qabyaaladda, qabiil in layskuna aqoonsado, layskuna xiriiriyo, sida Ilaahay qaraabada iyo qaraabanimada intaasaa qabiilku ku yahay. Baalki qabiil la isku dulminayo oo la isku dhibaataynayo waa midkii Soomaali dowladnimadeedii iyo danaheedii iyo wadajirkeennii wiiqay weeye. Ilaa maantana aan ku kala qaybsannahay, nin wax ka soo gaarina ma jiro. Mid walba asagoo dembigii uu ka soo galay iyo kii uu difaacay iyo doodii xumada u galay iyo qalbigiisa wixii raallaanshaha uu ku hayay oo dulmi raalli ka ahaa ayuu dhimanaya. Xisaabtiisana hortaalla uu soo galay. Yaa wanaag ka tegey, yaa wax ciribta dambe wanaagsan ka tegey baa ah baalkii. Taasaa waxay tahay ciribta dambe iyo wanaagga asal ah oo sax ah. Waxaa laga yaabaa mid meel iska fadhiya intay nabadaani cadowleeda ogti, waxaa laga yaabaa mid meel iska fadhiya oo aan xaajadan soo gelin intaa rag dadkii ka soo shaqeeya wanaagga inuu yidhaahdo xagga iyo xagga macnaha reer hebel iyo xagga dood aan wax ay ku fadhiso la arag, inuu meel lasoo fadhiisto oo ay kala hor yimaado. Waa ka adagtihiin oo wanaaggaa lagu adagya. Dadka nabadda jecel, nabadda raba, garashada leh iyo dowladdoodii iyo maamulkooda waa socdaa ka adag. Mid baa argagixisada iyo cadowgaas aan manaxaanka ah oo dadkeenna dhiiggooda iyo hantidooda xalaalaystay iyo diintooda inay si qaldan u isticmaalaan badnaystay, qaar bay adeegsanayaan oo ay leeyihiin soo fidneeya qabaa'ilkaas oo isku soo dira markay tabar ayagu u waayaan. Kuwo siyaabo kale u wareersan oo mararka qaarkood feker kaloo qaldan iyo waxaan inaysan guulaysan, waxaysan helayn iyo waxaan ka soo dhex baxayn iyo waxaan ku jirin ka dhex raadinayaa waa jiraan. Intaas waxaan rubaa nabadda aad u fadhiseen in intaasoo telefoon oo fidnaha ay idinku soo dhacaysay amaad arkayseen. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa in derbi adag laysaga dhigo, banaanka la iska mariyo, laga adkaado. Waxa kaliya oo dowladdu ay ku filan tahay maantay halkan runtii dadaal badan baa galay oo aan dadka u wada fududayn oon dowladdana u sahlanayn. Halkaas khiyaartii iyo salaadiintii iyo odayaashii dhaqankii, nabadoonadiina iyo mas'uuliyiintii ka qayb galana aan u fududayn. Juhdigaas maanta halkaa galay iyo dadaalkaas galay iyo go'aamada ka soo baxay, mar kale waxaan idiin caddaynaynaa hal dowladda xaggeeda dabacna ka imaan maayo, dibna u dhigan mayso. Diyaar baa idinta xaggiina. Waxaan rabnaa inaan wax hal xababa loo baahan haddii laa yidhaah dadku siday ahaayeen u wada dhasheen wixii ka dhexeeyey inay soo ceshtaan. Guddiyad labadii dhinac guddigii la qabtay uu shaqo galo, qodobadii say u kala horeeyaan loo taabageliyo, loo dhaqaajiyo. Muddada 3da bilooda oo la qabsaday oo arrimaha markii nabaddu saldhigato arrimaha u baahan wada hadalka u qabsateenna, mar kale dowladda gogoshii way dhigaysaa isla goortii ama meel kale dilaya. Weliba waxaan rabnaa gogoshaan gogosha ku soo xigta in la dhigo magaalo aan caasimadda ahayn oo weliba la dhigo magaalada Galinsoor, iyadoo 3daas bilood calaamadeedii, tilmaanteedii, wanaaggeedii Taladii iyo tacabkii la geliyey uu ka muuqdo deegaanada beelahan waalaha ah. Maantay gooshaanba waa la dhigahaa Galinsoore, waxaan loo dhigi karin waxa dhibka jira soo maha. 3 bilood dhibkoo isbeddel ku dhacay, sida wixii dadaal oo tacab iyo tala la geliyey ka muuqdaan, waa inaan Galinsoor goosha dhigno haddii la yidhaha. Intii ka horeysa odayaashii labada dhinac iyo guddigay la baxeen iyagoo kaashanaya hay-adihii amniga dowladda iyo madaxda dowladdaba inay shaqadii Ilaahay idankiisa si sugan loo xaqiijiyo. Intaasaan aan rabnaa inaan dardaaran isu nidhaahno. Runtii dardaaran waa ka dhan tihiin oo maanta waxaan dareemayaa in halka ay ka muuqato walaalnimo iyo hilow soo daahay inuu ka muuqdo. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Allah idin sharfo. Nin waliba xisaab uma baahna, waxay u baahan tahay intaad qaban karto wanaag inaad qabato. Fadhigan fadhiga ku xiga ayadoo aan xaajo badan u baahnayn oo sida 3-daa bilood 90-kaas habeen kabacdi la isjecel yahay oo bogel la isku sito iyo nabad iyo barwaaqaan rajeynayna.
Wararkan ayaa janaalkan ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.